الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu soo gaadhnay baabu maa jaaa fi tatayuri, 28 baabka lambarkiisu yahay, oo ah baabka wixii ku yimid maa jaaa fi tatayuri, baasaysiga wixii ku yimi. Baasaysigu ama atatayur ereyga la yidhaahdo, sida caanka ahi waa in baasaysi lagu fasiro. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen qofku inuu wax baasaysto oo waxaa la yidhahdo uu wax sharaysto ama inuu wax samaystaba oo tafaa'ulka la yidhaahdo, labadaba waa ku dhacaya. In wax la baasaysto shareecadeennu waa xaaraamaysay, bal kabaa'irka waaweyn ee dunuubta bay qaarkii ku dartay. Marka ma bannaana. Sheekhu wuxuu keenay sideed nas oo baasaysiga ku saabsan. Qowluhu tacaala baa u daliila buu yidhi: alaa inamaa taa'irukum cinda Allah walaakina akarahum laa yaclamuun. Alaa inamaa taa'irukum, waxa aad baasaysanaysaan hooye, cinda Allaahi, alla agtiisa buu ahaaday, walaakina akarahum, badankiinu ama badankoodu, laa yaclamuuna, kuwa wax garanaya ama og maaha. Waxaa kaloo u daliila qaaluu waxay yidhaahdeen taa'irukum, waxa aad yani ambiyada baa laga sheekaynayay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa ambiyadii, taa'irukum, waxa aad baasaysateen, macakum, maciinuu ahaaday, oo waa camalkiinna iyo risqigiinna iyo wixii la midka ahiba, waa waxa aad idinku agtiinna ahaaday oo qoorta idinku jira weeye. Ayib, markaa ma Ilaahay marka la idinku waaniyo baad ku gaaloobaysaan? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa cadwa walaa tiyarata walaa haamata walaa safar. Laa cadwa, wax isqaadsiini ma jirto, waxba la isma qaadsiiyo. Walaa tiyarata, baasaysi iyo shimbirkicinna ma jirto. Walaa haamata, guumaysina ma jirto. Walaa safara, bil safarna ma jirto. Walaa nawa. Akhrajahu, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Wazaada Muslimun, Muslim wuxuu kordhiyey: walaa nawa, xidig iyo boos xidigeedna ma jiro. Walaa guula, jinkaa dadka dafa ama lumiya isaguna ma jiro. Marka waxaan oo dhan ma jiro, yani wujuudka iyo jiraalkooda rasmiga nebigu sala allahu calayhi wasalam kuma diidana. Ee waxa uu la diidayaa waxaa weeye saamayntooda. Laa cadwa, cadwaha iyo in wax la isqaadsiiyo saamayn ma laha, baasaysigaasi saamayn ma laha, haamada iyo guumaystu saamayn gaara ma laha, bisha safar saamayn gaarahay dadka ku reebta ma jirto. Saasuu rabaa nebigu inuu yidhahda sala allahu calayhi wasalam. Marka qodobo badan buu sheegay sheekhu. Meeshuu u wadaa waxa weeye walaa tiyara, baasaysi qofku waxna ma yeelo, waxna ma taro. Tafaa'ulku waa fiican yahay, laakiin wixii Ilaahay kuu qoray haddaad baasaysatana inay kugu dhacayaan iyo inaysan kugu dhacaynin kuma xidhna baasaysigaagu. Haddii aad samaysato shayga oo shay wax san aad ka soo qaado u tafaa'ushana, inuu waxaasi kugu dhacayo inaanu kugu dhacaynin kuma xidhna, waxa Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Qodobada kale meesha ku jira, haamadu waa guumays. Guumaysta waa laga baasaystaa, carabtaa horena waa ka baasaysan jireen, ilaa haddana dadku sibay uga baasaystaan shimbirka guumaysta la yidhaahdo. Marka shimbirkaasi waa makhluuq Ilaahay abuuray weeyaan subxaanah. Wuxuu hayo oo wanaag oo gaarana ma jirto, wax xumaanahoo gaar uu kugu samaynayo ama markaad aragto kugu dhacayaana ma jiraan. Shimbiraha kaluu la mid yahay. In markaa marka aad aragto aad baasaysato oo geedkaad hoos jiifsato, hadduu soo fuula ama aad ku dul aragto aad tidhaahdo maanta waa maalin baasoo bela dhacaysa, iimaan xumo iyo Ilaahay qadarkiisa inaadan ku kalsoonayn bay ku tusinaysaa. Safarku culimmadu waxay ku fasireen bisha safar. Carabtu bisha safar way ka baasaysan jireen. Safar waa bisha labaad ee sanadka dayaxa laga tiriyo. Bisha koowaad waa ta hadda dhammaatay oo Muxaram ah. Safarna waa tan aynu hadda ku jirno weeye ee bilowga ah, ee caawa ama saddexda ama afarta maraysa weeye. Marka bishan sideeday uga baasaysan jireen carabtu, iyana wax baas ah male buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, oo safar waa bil bilaha Ilaahay ka mid ah. Walaa nawa, xidig saamayn gaara qofka ku keenaa ma jiro. Nawgu xidigana waa lagu fasiray, boosaska xidiguhu degaanna waa lagu fasiray.
Waa inoo iman doontaa axaadiista caawa aynu akhrin doonna haddii Ilaahay. Quulku waxaa la yidhi waa jin dadku marka ay safraan wadooyinka uu istaago oo isaga isu bidhaamiyo oo isaga dhiga maalan inuu qof ama dad ama wuxuun yahayo waddo marka ama bidhaan ama if oo kale buu sameeyaa. Marka qofku wuxuu u malaynayaa meesha ifka ah inay cidegan tahayo, meeshaasuu aadan yahay. Xadiisku marka waxaa laysku hayaa walaa quula, jinkaasi maba jira miya? Jin wax lumiyaaba ma jiraba, ee waa waxay dadku isugu sheekeeyaan iyo sheeko xariiro iyo khuraafaad, jin baa dadka istusiyo lumiya, mise wuu jiraaye? Macnaheeda Ilaahay hadduusan kuu qorinin waxba kugu samayn maayo. Siyaaqa xadiisku wuxuu ku tusinayaa macnaha labaad, wuu jiraaye hadduu Ilaahay kuu qoro adkaartaadana aad qabsato, jin ku luminaya iyo mid waddada kaa ambinaya toonna ma jiro. Waaye waxaa ku jirta xadiiska oo aan ka soo tegey laa cadwa, wax isqaadsiini ma jirto, ama xanuunka qofka kale uu qabo qof kale ma gaadho oo ma qaadsiin karo oo saamayn kuma yeesho. Sidaas xadiis ku jirta. Macnuhu markaa ma sidaasuu ku dhan yahay? Waa maya. Masaladan ahay wax ma laysqaadsiiyaayo dadku xanuunada, dadku waynu ognahay xanuuna waa ku dhacaan, xanuunadan dadka ku dhacaa ma gudbaan oo dadka ma isaga gudbaan? Waa arrin ijmaac ah weeye. Culimada muslimiinta iyo culimada gaalada iyo bani aadamka oo dhan waxay isku raacsan yihiin wax waa la isqaadsiiyaa, xanuunada waa la isqaadsiiyaa. Isqaadsiintan la isqaadsiiyaana waa sababu min alasbaab. Ilaahay baa wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala noole aada u yaryar oo la yidhaahdo bacteria, noole aada u yaryaroo virus la yidhaahdo. Kuwaasaa marka waxay samaynayaan inay isaga gudbaan dadka qaabab kala duwan, intay isu taabtaan ama dhareerkoodu isu gaadho inay isu gudbaan, bakteriyadu qofkan haysa qofkan kale ay u gudubto, kadibna xanuunkii ay u qaado qofka kale, ama inay wax qofka isu qaniino oo kana kanaaca soo qaniinto isagoo xanuun qaba, kan kalena kanaacadii ay qaniinto, xanuunkii markaa wax ka mida garoojooyin ay kan gudurto, kadibna qofkii uu sidaa xanuunka ku qaado, ama neefsiga iyo hawadan ay isu qaado, markay isku neefsadaan hawadu ay isu qaado. Intaasi marka waa wax dee caqli ahaan iyo cilmi ahaanba lagu ogyahay weeye oo dhaca wey. Xaafadda hadduu qof hargab ku dhaco, waxaa laga yaabaa isbuuca dhowr qof oo kalena inuu ku dhaco. Xanuunada faafe ee bulshooyinka ku faafe ee mawsimiga ah ee xilliyada gaarkaa yimaada bulshada marka qaar ku dhaco, inta kale oo dhan weydinka arkayo. Hadda deegaanka dee xumad baa ku jirta, in muddo aan ha ku jirtay. Xumaddaasi markaa ummadda waa isaga gudubtaa. In markaa la isdiidsiiyo, waxba laysma qaadsiiyo, waa mukaabaro. Mukaabarada waxaa la yidhahdaa waxa caqliga waadixa ku ah ama cilmiga waadixa ku ah. Qofku hadduu yidhaahdo waxa kama jiraan, hadduu qofku yidhaahdo hadda leyrhka masaajidku wuu dansan yahay ma daarna, waxaan odhanaa waa mukaabaro, waa asraar weeye, waa asraar. Ayib, marka nin asraar wada waa laga yaaba inuu sidaa yidhaahdo, laakiin ahlulcilmi ridwaan ullahi calayhim waxay leeyihiin wax waa la isqaadsiiyaa. Dhakhtaraduna dee cilmi ahaan waa inoogu sheegeenoo warkeeda waa hayna iyana. Habka la isu qaadsiiyana waa wax laab lagu ogaan kara, la gelin karayo, wax maaha hayb ah maaha. Ayib, haddaba xadiiskan maxaa laga wadaa laa cadwa? Macnaha xadiiskan waxa weeye laa cadwaa, saamayn uu leeyahay xanuunku oo qof ama xoolo uu intuu uga gudbo qof ama xoolo kale u gudbo Ilaahay la'aantii iyo Ilaahay qadarkii la'aantii ma jirto. Laba qofba intay wada jiifsadaan oo isku neefsadaan waxba isqaadsiinaynin isagoo mid xanuun qabo. Maxaa keenay? Ilaahay baa kan wuxuu u sameeyey manaaco iyo waxa la yidhaahdo ka hortag jidhkiisa u sameeyey waxaanuusan ku qaadinin. Tallaal buuba qaba hadduu doono, Ilaahay baa si kale uga leexiyey. Haddaanu Ilaahay kugu keenin, xoolahaagana xalo kaloo xanuunsanaya xanuun ka qaadi maayaan, adiguna qof kaloo xanuunsanaya xanuun ka qaadi maysid haddaanu Ilaahay kuu qorinin. Taa macnaheedu markaa miyaa dadka xanuunsanaya hala dhex galo oo wixii dhakhtarradu inoo diidaan oo yidhahdaan sidaa qofka hadduu u xanuunsanaya hawla tacaamuli, ma iska dhex galbaa? Maya, sidaa maaha. Xanuunku inuusan kugu dhacinin Ilahay baad u tala saaranaysa. Xanuun inaanu kugu dhicinin Ilaahay baynu u tala saaranaynayo, dee abwaabta inoo iman doonta baabu tawakul baa ka mid ah. Laakiin xanuunku inaanu kugu dhicinin sababkiisu waa inaad adigu la timaado, waa inaad la timaado fayadhowrkii lagaa rabay oo sababkii adigu aad la timaado. Gurigaaga intaad fadhiisato ma tidhaahdid lacag dirham iyo doolar ah baa isaga kay soo dhacdhacaysa, ee adiga intaa suuqa wareegaya dhididaya. Maxaad u dhididaysaa? Inaad lacag shaqaysato. Lacagtaasoo Ilaahay ma keeno, maad Ilahay u tala saaratid? Xanuunkana markaa iska ilaalintiisa maad Ilahay u tala saaratid? Ma noqonayso. Markaa waa inaad markaa xanuunka Ilaahay u tala saarato, sababkiisana markaa aad qaadato.
Aad iska ilaaliso, wixii tallaala aad qaadato haddii uu dee uusan tallaal layska hubo uu yahay, wixii daawa aad qaadato, qofka xanuunka qaba aad iska ilaaliso. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayaa safar Shaam u galay. Jidka markuu sii marayo ayaa waxaa laga soo sheegay meeshii inuu daacuun ka dilaacay, xanuun daacuun ah inuu ka dilaacay. Nebiguna sal ly slam wuxuu yidhi meeshii daacuun laga sheego yaan la gelin, halkaa halagu koobnaado. Marka Cumar baa wuxuu la tashaday saxaabada, fuqahada saxaabada iskamaanu ag fogeyn jirin, fuqahaa saxaaba buu la tashaday. Waa lasku qabtay, qole waxay yidhaahdeen aynu tagno, qolena waxay yidhaahdeen aadi mayno. Cumar wuxuu goostay qoladii tidhi aadi mayna waynu noqonaynaa, warkoodii buu qaatay. Abu Cubayda ibnu Jaraax oo culimmada waaweyna muslimiinta saxaabada ridwaanullahi calayhim ka mid ahaa oo asxaabu almubasharuuna biljannana ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi Cumar radi allahu tacaala canhu: afiraaran min qadar illaah? Cumarow, Shaam meesha waxaad u geli la'dahay Ilaahay qadarkiisaad ka cararaysaa miya? Aqdaarta Ilaahay ila markaad meesha gasho hadduu kugu dhaco waa Ilahay qadarkiisii, marka ma Ilahay qadarkiisaad ka carari? Cumar nin xakiim uu ahaa, wuxuu ugu jawaabay: adiga qof aan ahayn Abu Cubaydow hadduu i odhan lahaa warkaa looga qaateen buu noqon lahaa, lakiin adigu inaad tiraahdo oo min kibaari saxaaba ah, min culamaa'i saxaaba ah, war lagaaga qaadan kara maaha. Nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah, Ilaahay qadarkiisana waa ka cararaynaa, Ilaahay qadarkiisana waa u cararaynaa buu ku yidhi. Qadarka Ilahay inuu nagu dhaco waa qadarka Ilaahay, inaanu nagu dhicinna waa qadarka Ilahay. Inuu nagu dhacaanu ka cararayna, inaanu nagu dhicin baanu u cararayna, labaduba waa qadarka Ilahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka xanuunka juudaanka la yidhahda qaba sidaad libaax uga cararto uga carar, sidaad libaax uga cararto uga carar. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: laa yuurid mumridun calaa musixin, yuusan xoolo ku soo aroorsan mid xoolihiisu ay xanuun qabaan mid xoolihiisu caafimaad qabaan. Xoolihiisu hadday cadhaysan yihiin tusaale ahaan, yaanu kan kale ku soo aroorsanoo uusan meel la iman, si uusan de uga sarhaynin xoolihii, uusan uga sarhaynin. Marka axaadiistan iyo diintu waxay u baahan tahay faham waasic, inta laysla fiiriyo in la yidhaahdo maxaa laga wadaa. Midda kalena inaan wax walba la isdiidsiinin oo cilmigu uu sugayo. Aqoontu hadday wax sugto oo wax aqoon saxanna lagu sugo, inaadan adigu aqoonta aqoonin macnaheedu maaha inaan waxna jirinin. Aadna waa ugu badan tahay dadka diinta barta qofku inaanu wax fara badan oo aqoonta ka mida in aanu baraninoo aqoontii kale aanu baraninoo masaa'il fara badanoo jiraalkan adduunyada iyo Ilaahay qaabku u sameeyey ah uusan wax badan iyo qaabka u socoto iyo qaabka u shaqaysatoonna war ka haynin. Kadibna dawaahirtii axaadiista ama dawaahirtii aayaadka iyadoon lagaba wadinba inuu isagu si ka soo horjeeda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhigay iyo waxa uu sameeyey kownkiisan inuu ku fasiro, kadibna uu dadka ku khasbo sidaa ku qaato, sidaasaa diintii ah. Abadan, Ilaahay kitaabkiisa iyo kownkiisu isma khilaafsana, way isla socdaan. Kownka Ilaahay iyo kitaabkiisu waa isla socdaan, isma khilaafsana. Marka adigu hays haddaadan adigu midkood aqoonin midkoodna taqaano, ha isdiidsiinin adigu labadooda. Taasi waa qodob wey. Aynu markaa soconno. Wuxuu yidhi naska afraad: walahumaa Bukhaari iyo Muslim can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhi rasuulka Alleh: laa cadwa, wax isqaadsiini ma jirto, walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Wayucjibunii, waxa iyaab gelinaya oo farax gelinaya, alfa'lu, samaysiga, waxa inaad sama u qaadato. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wama alfa'lu, samaysigu waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi: alkalimatu ayibatu, waa hadalka wanaagsan. In marka wax xun la sheego baas, aad adigu war fiican kaga baxdo. Naska shanaad: wali Abi Daawuuda bisanadin saxiixin can Cuqbata bni Caamirin qaala, wuxuu yidhi: dukirat, waxaa la sheegay, atiyaratu, baasaysigu, cinda rasuuli illahi sal ly slam baa lagu sheegay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: axsanuhaa, ka ugu wanaaga badani, alfa'lu weeye, waa samaysiga, yani samo aaminka weeye. Walaa tarudda musliman, qof muslimahna waxaa la yidhaahdo, walaa taruddu musliman leh, walaa taruddu, ma celiyo, musliman, qof muslim ah baasaysigu. Nacam. Faidaa ra'aa axadukum, qofkiin hadduu arko, maa yakrahu, wuxuu nacayo, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma laa ya'tii bilxasanaati ila anta, Ilaahu wanaagyada ma keena adiga maahaane, walaa yadfacu sayi'aati ilaa anta, xumaanahana ma celiyo adiga maahaane, walaa xawla walaa quwata ila bika, xeelad iyo awoodina ma jirto oo ma ahaanayso adiga sababkaa maahaane. Marka ducada ha ku ducaysto qofku hadduu doono muslimba ha ahaado, iimaankiisu ha fiicnaadee, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxuun inuu baasaysto. Haddii marka aad wax baasaysato, laba qodob baad samaynaysaa. Qodobka koowaad, waxa aad baasaysatay waxaad u socotay yaanay kaa celin.
Haddaad wax u socotay oo dhaqaaqiisa aad lahayd, yaanay kaa celina, ku soco. Sariixuliimaan weeye, waa iimaanka dhabta ah. Midda labaad, waxaad ku ducaysataa ducada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay: Ilaahu wanaagna adaa keena, xumaanna adaa celiya, awood iyo xeeladaan taada ahayna ma jirto. Kadibna ku dhaqaaqa hawshaadii. Xataa hadduu waxaasi dhib lahaa ama dhib keenayey, dhibka arki maysi. Naska lixaad, wacan Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey marfuucan, isagoo nabiga u rafcinaya: Atiyaratu shirkun, baasaysigu waa shirki. Atiyaratu shirkun, baasaysigu waa shirki. Wamaa mina, inaga nagama mid ahaa, ilaa ay ilaa wayatatayaru, wuu baasaystaa. Qof walba inaga mid ihi kollay su'uun buu marmarka qaarkood wax u baasaystaa. Walaakina Allaha, alle, yudhibuhu, wuxuu ku tegsiiyaa dadka mu'miniinta uu kaga tegsiiyaa bitawakuli, tala saarashada, oo wixii ma celiye Ilahay baa tala saartaa. Rawahu Abu Daawuud waTirmidi wasaxaxu wajacala aakhirahu min qowli Ibni Mascuudin, inta dambena hadalka Ibni Mascuud buu ka dhigay. Ayb, diyaratu shirkun marka waa qayb shirkiga ka mid ah. Nacam, lanna Ilahay keyrkii baa buu ku tacalluqaya. Ilaahay baa baaska waxa baasaya, waxa sanna Ilaahay baa haya. Haddaad adigu markaa wax kale aad wixii baasa iyo wixii samaa u celiso, macnaheedu de Ilaahay wax la wadaajisay bay noqon. Laakiin shirkigan kii weynaa maaha, waa shirkiga yar weeye, shirkul asqar weeye, oo qofku diinta uga bixi maayo. Naska toddobaad, wali Axmed min xadiis Ibni Cumar radi Allahu canhuma: man raddathu, qofka ay celiso, alatyaratu, baasaysigu, can xaajatihi, dantiisa ay ka celiso, faqad ashraka, shirki buu la yimi. Tanna markaa waataynu hadda fasirayno oo haddii ay dantaadii kaa celiso, macnaheedu waxa weeyaan inaad Ilaahay cidaan ahayn awood inuu u leedahay inay waxna wax baasna keento, wax sanna keento, ama wax san celiso ama wax baasna ay keento, inay awood u leedahay baad Ilahay khayrka u tiirinaysaa. Taasina waa shirki, waana shirki yar weyn. Qaaluu, waxay yidhahdeen: famaa kafaaratu daalika? Maxaa lagaga kafaara gudanaya arrinkaa? Qaala, wuxuu yidhi: an taquula, inaad tidhaahdo: Allaahuma laa khayra ilaa khayruka, walaa tayra ilaa tayruka, walaa ilaaha hayruka. Allaahuma, allow, laa khayra ilaa khayruka, khayr aan khayrkaaga ahayn ma jiro, walaa tayra ilaa tayruka, baas aan baaskaaga ahayn ma jiro, walaa ilaaha hayruka, alla aan adiga ahaynna ma jiro. Sidaasaad ku ducaysanaysaa, adkaartaasaad akhriyaysaa. Marka tii horena markaa waad akhriyaysaa: Allahuma laa yati bilxasanaati ila anta, walaa yadfacu sayi'aati, walaa xawla walaa quwata illa bik. Tanna waa la mid: Allahuma laa khayra ilaa khayruk, walaa tayra ilaa tayruk, walaa ilaaha hayruka. Naska sideedaad, walahu min xadiidi Alfadl bni Cabaasin radi Allahu canhuma, waxa uu ka wariyey Alfadl bni Cabaas: inama atiyaratu, baasaysigu waxa weeye, maa amdaaka, wixii kugu dhaqaajiya wax, aw radaka, ama kaa celiya. Laakiin haddii qalbigaaga waxaas inuu baasiya ku soo dhacdo, wixiina uusan kaa celinin kuguna dhaqaajinin, dee markaasoo kale baasaysi maaha. Baabu maa jaaa fi tanjiimi, baabka 29aad waa wixii ku yimi xidigaysiga. Xidigintu waa baab weyn, ummadaha caalamka soo maray Nebi Maxamed ka hor iyo kadibna waa waxay aad u yaqaanaan weeye. Waana abwaabta wixiisa xalaasha iyo wixiisa xaaraanta ahi ay dadka iska dhex gasho, oo qaybo xalaal ah oo bannaan ah, qayb xaaraan ahna leh. Tajiimka iyo xidiginta waxaa la yidhaahdaa in xidigaha ama malluugyada ama meerayaasha cirka jira ee Allah subxaanahu wa tacala uu ku abuuray in loo la cuskado oo wax loo deliishado. Asal ahaan waa sidaa. Haddii waxaa loo deliishanayaa markaa waa maxay? Waa waxa dhulka ka dhacaya weeye, alaxdaat alardiya, wax soo socda, qayb in la ogaado, wax jira in lagu fasiro. Waxaasi maxay u dhaceen? Waxay u dhaceen waxaasaa keenay, xidig hebel iyo xidig hebel baa isla socday, mansilada hebla baa soo baxday, burji hebel baa soo baxay, burji hebel baa dhacay, wax noocaas oo kale ah iyo wixii la mid ah. Marka waxaa la yidhaahdaa waa habka ay isugu tagaan malluugyada cirku in loo deliishado oo looga qaato daliil waxa dhulka ka dhacaya, qayb soo socda ha ahaado ama wax hore u dhacay ha ahaado ama wax markaa taagan oo dhacaya ha ahaado. Tanjiim baa markaa la yidhaahdaa. Laba nooc markaa weeye: waa wax xaaraana oo qaarkii gaalnimo gaadho, iyo wax bannaan oo aan gaalnimo ahayn. Ka xaaraanta ahi waa inuu qofku waxaan u adeegsado hab aan sharci ahaan bannaanayn, inuu waxaan Ilaahay sabab uga dhigin inuu sabab uga dhigayo oo uu ku fasirayo axdaafta iyo dhacdooyinka dhulka ku dhacaya ka dhacaya, sida dadka cumrigooda, dadka samahooda iyo xumahooda, waxaa la yidhahda dagaalada dhacitaankooda, barwaaqooyinka, abaaraha, waxyaabaha la midka ah. Waxaasoo dhan iyo udaliishigoodu waa nooc waa xaaraan weeye. Qaarkii marka waa gaalnimo, qaarkiina waa xaaraan oo waa dembi weyn. Qaarkiina waa gaalnimo oo hadduuba isleeyahay de waxa ridayaaba waa xidiga, saamayntaba cidda iskale waa xidiga, oo Ilaahay saamaynta uu ka leexiyo ka keeno, de markaasoo kale waa ku gaaloobaya. Haddii uu leeyahay Ilaahay baa waxaan keenay, laakiin waxana Sabab looga soo dhigayna dee wax Ilaahay sabab uga soo dhigay maaha. Waynu arki doonaa axaadiista sida Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu inooga digay iyo waa inoogu iman doonta. Qaybaha bannaan ee aan xaaraanta ahayn waa in cilmiga si caadiya loo barto, oo cilmiga tanjiimka qaybo badan oo ka mida cilmulfalag baa la yidhaahdaa. Cilmulfalagu, dadka cilmulfalaga yaqaana oo qaybaha xaaraanta ah ku dari jiray awgeed baa waxaynu qaadannay humaag ah cilmulfalagu inuu yahay cilmiyada wax lagu sixro, cilmiyada xaaraanta ah, falalowgu isticmaalo, wax noocaas oo kale ah baynu qaadanay. Markaasaa cilmiga magiciisii wuxuu ku dilmay waxa ay ku dhaqmayaan dadka samaynayey, waxay ku dhaqmi jireen dadka yaqaanay cilmigan oo faalin iyo falalownimo iyo wax aan bannaanayn ah. Taasoo kalena sidaasna ma aha. Cilmigan falaga la yidhaha waa cilmi shariifa weeye, waa cilmi aad u qiimo badan oo culumta muslimiinta ka mid ah. Fiisigisku la mid yahay, biolojigu la mid yahay, culumta kalenu baranay xisaabtu la mid yahay, wahaakada culumtan caadiga ahaynu baranuu la mid yahay. Waa cilmi lagu baranayo. Cilmiyada qaarkood waxaa lagu bartaa ciidda iyo dhulka iyo buurahan say u kala sarreeyaan iyo waxay ka samaysan yihiin. Cilmi dadka lagu bartaa waa caafimaad, cilmi wahaakada. Cilmi diinta lagu bartaa waa culumtii shareeco, wahaakada. Cilmiganna waxaa lagu bartaa Ilaahay abuurtiisa inaga sarraysa. Cilmiga falaga la yidhahdo as ahaan waxaa loogu talagalay in lagu barto abuurta Ilaahay inaga sarraysa ee qoraxda leh, ee dayaxa leh, ee xidigaha leh, meerayaasha kala duwan leh, iyo siday u samaysan yihiin iyo waxay ka samaysan yihiin iyo intay isu jiraan iyo waqtiyada sida uu habeenku ku dhasho, maalinku siduu ku dhasho, bishu siday ku dhalato, tirsiga sannadaha, waxaasaa lagu bartaa. Waana wax wacan weeye, waa waxaynu aslan ku shaqaynayno, taariikhdan aynu ku shaqaynayno. Maanta markaad leedahay caawa bishu intaasay maraysaa, cilmulfalak bay ku dhisantahay. Iska mari mayse eh, waxay ku dhisan tahay xeer cilmulfalak ah bay ku dhisan tahay. Haddaanu cilmigaasi jiri lahaynna taariikhdaha dadka aan aqoonin maba fahminba taariikhahan iyo sida loo dejinayo. Awalkii inagu natiijadii baanu haynaaye, natiijadan markii la soo miirayay cilmigana laga soo miiray. Ayib, marka kaas waa midka bannaan ee tanjiimka ah ee bannaan. Waxaa ka mid a midka bannaan in loo daliishado axdaadta kor ka dhacaysa, waxyaabaha qaarkoodoo cilmi iyo xisaab lagu ogaan karayo. Buug iyo qalin intuu qaato ninka aqoon-yahanka inuu fadhiisto yidhaahdo saasaan u xisaabiyey, sidaasayna ku dhasheen. Tusaale ahaan bilaha iyo dhalashadooda. Da bisha la yidhaahdo, bishan hadda dayaxa ka dhalata ee 29-ka ama 30-ka ku dhammaata, hadduu intuu nin meel u fadhiisto yidhaahdo sanadka soo socda oo dhan bilaha dhalan doona baan xisaabinayaa, waan soo saarayaa, markaa ma shirki buu ku dhacay mise cilmulgeyb buu sheegtay? Waa maya. Laakiin waxaad odhan karaysaa dee bishuu si ku ogaan karaa inay 29 ku dhammaynayso iyo inay 30 ku dhammaanayso, labaduba soo ma dhici karayso oo cilmi geyb u noqon karto. Hawaa run, labaduba way ku dhammaataa. Laakiin isagu wuxuu xisaabinayaa aragtida dhici doonta maaha. Aragtida dhici doonta hadduu leeyahay waxaan idiin sheegi doonaa bilaha soo socda aragtida sida ay ku noqon doonto bilahaan, yacni bisha Ramadaana soo socota waxaa la arki doonaa maalinka iyo maalinka, waana dhacaysa, aragtida ku dhacaysa. Hadduu sidaa leeyahay waa cilmu ghayb wey, mana bannaana. Isagu kama xisaabinayo, isagu wuxuu xisaabinayaa socodka dayaxa, manaasisha uu degayo, godadka uu degayo, iyo sida ay uga suuragal tahay inay biluhu uga dhashaan. Socodka qoraxda iyo dayaxu wada socdaan buu xisaabinaya. Markaas wuxuu leeyahay maalinkaasay ku beegan tahay inay dhalato, inuu dayaxu dhasho, markaasay suuragal tahay in la arko, markaasay wahaakada il in lagu arko markaasay suuragal tahay, telescope in lagu arko markaasay suuragal tahay. Xisaabuu ku siinaya badanaana sida wax u sheego waa u dhacaan, sida soo dhoweyntiisa sida wax u sheego waa u dhacaan, waana soo dhoweyna wax aan de dhicinna waa laga yaabaa in la helo. Ayib, waxaa ka mid a maalan roob, saadaalinta roobka way soo gelaysaa. Waxaa soo gelaya dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka sheegitaankooda. Weliba wax hadda cusub maaha, culimmadeennu boqolaal sano ka hor baa waxaa la qiyaasi jiray qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka xilliga dhici doonaan. Maaha hadda wax intay soo baxeen qalabkan waaweyn ee meelo badan lagu arki karaya iyo kombyuutaradan waaweyn intay soo baxeen wax la bartay maaha, waa wax waa hore la yaqaanay wey. Nacam, aan ka soo gudubna. Marka sheekhu wuxuu keenay aharka Qataada, wuxuu yidhi qaala Albukhaariyu fi saxiixihi, Bukhaari wuxuu ku yidhi kitaabkiisa saxiixa, qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi khalaqa Allahu, alla wuxuu abuuray hadihi nujuuma, xidigahan, lialaatin, saddex buu u abuuray: ziinatan lisamaa'i, qurux inay samada u yihiin buu u abuuray, warujuuman lishayaatiin, shayaaiinta in lagu rajmiyo buu u abuuray, wacalaamaatin yuhtadaa biha, Calaamado lagu hanuuno inay yihiinna waa u abuuray. Faman ta'awala fiiha, qofka u fasir qaata, hayra daalika, waxaan intaa ahayn, akhta'a, waa gefe, wa adaaca nasiibahu, nasiibkiisa iyo dheeftiisiina waa dayacay, watakallafa, waxa uu isku kalifay, maa laa cilma lahu bihi, waxaanu cilmi u lahayn. Wa kariha Qataadatu, Qataada wuxuu nacay tacalluma manaasili alqamar, dayaxa manaasishiisa in la barto, manaasisha godadka uu dego, 28-ka god ee uu dego iyo qaabka uu kala dego iyo magacyadooda iyo waxay yihiin iyo waxa la midkaa in la barto waa nici jiray Qataado. Walam yurakhis fiihi Ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyaynana ma ogolaan jirin in la barto. Sufyaan dakarahu Xarbun canha, Xarb Alkarbani baa warkaa ka sheegay labadoodaba. Warakhasa, waxaa jideeyey ama yeelay, ogolaaday, fii tacallumi lmanaasili, godadka in la barto dayixu uu maro, Axmedu baa jideeyey, wa Isxaaqu, Isxaaq, Alimaam Axmed Xambal iyo Isxaaq Ibnu Rahwey labadoodba waa ogolaadeen. Waayo, manaasisha qamarku waa godadka uu dego dayixu, waana godad humaag ah, maaha wax yani god xaqiiqi ah oo jira, waa wax humaag ah oo uu fiirsigii loo fiirsaday dayaxa socodkiisa markii loo fiirsaday baa waxaa la qadaray 28-ka god. Carabtana taqriiban nidaamkaas uu ka soo jeeda, 28-ka god dayaxu inuu dego, markuu 28-kaa soo maro kadib inuu haddana mar labaad soo baxo, oo soo bixitaankiisu yani inta marka uu soo baxayo ilaa inta uu haddana ka dhammaanayo ee mar labaad soo baxay, 28-ka god buu maraa bay yidhaahdeen dayaxu. Qoraxda laftirkeedu godadka way martaa, laakiin iyadu sanadkao dhan bay ku martaa. Isaguna wuxuu ku maraa godadka dayaxu bil buu ku maraa. Ayib, godadkaasi markaa in la bartaa xukunkoodu waa maxay? Culimada qaarkooda waxaa jira nici jiray liajli inaan loo isticmaalin wax kaloo xaaraan ah oo aan bannaanayn oo cilmulghayb iyo sheegashadiis ah inaan loo isticmaalin. Halkaasaynu ku awilayna hadalkooda, waa hadalka laga soo naqliya Qataade iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna. Laakiin sida culimmada muslimiintu jamaahiirtooda ay u badan yihiin, waa la baran karaya, waa cilmi naafica wey. Soomaalideennuna aad bay u taqaaneen, odayaasha godadka tiriya aad bay u badnaayeen, waa isbari jireen. Laakiin mushkiladooda iyaga waxay ahayd xoogay khaldan baa ku dhex jiri jiray, oo hebel burjigiisu waa nooca maqli jirteen iyadoo la yidhaah burjigiisu waa noocaasoo waa wuxuu dhashay burjulcaqrab buu dhashay iyo burjulhebel buu dhashay, saasuu noqonaya ilmahaasi markuu burjigaa ku dhasho geesi buu noqonaya, fulaan buu noqonaya. Waa nooc waa xoogayga xaaraanta ah ee lagu qariiri jiray weeye. Waana waxa keenay dadka qaarkood culimo inay ka cararaan cilmigan oo dhan oo yidhahdaan qor iyo kiki waa lasla tuura, oo intii naafica ahayd xataa ay ka tagaan. Asalkuna sidaa maa, waa in la kala saaro, la yidhahdo wixii naaficana waa qaadanayna, wixii aan naafic ahaynna waa qubaynaa. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi: wacan Abi Muusa waxaa laga wariyay qaala qaala rasul lah sal slam: alaaatun laa yadkhuluuna aljannata, saddex jannada geli maayaan: mudminu lkhamri, khamriga qofka dhama ee aadka u dhama, waqaaticu raximi, rixinka ka jara, wa musadiqun bisixri, sixirka ka rumeeya. Rawahu Axmed ibn Xibaan fi saxiix. Xadiiskan markaa sheekhu uu keenay, laakiin baabka ah xidiginta wax ilaa qaala ma laha. Nacam, waa iska dhaafayna. Marka baabka 30aad wuxuu yidhi: baabu maa jaa fi listisqaa'i bilanwaa'i. Wuxuu baab u yahay waxa ku yimi fi listisqaa'i, in la roob dalbo, bilanwaa'i, xidigaha lagu roob dalbo, xidigaha ama godadkay degaan in lagu roob dalbo, ama meeshay degaan, mansilatu najm, meesha uu dego in lagu roob dalbo. Ayib, xadiis wuxuu keenay markaa qowluhu tacaala: watajcaluuna risqakum annakum tukadibuuna. Watajcaluuna, gaalay, waxaad ka dhigaysaan, risqakum, mahadnaqii aad ka mahadnaqi lahaydeen Ilaahay wuxuu idin siiyey, annakum idinku tukadibuuna, takdiibakum, inaad been sheegtaan ayaad ka dhigaysaan. Oo marka laydin weydiiyo risqan yaa idin siiyo, roobku ka mid yahay, inaad tidhaahdaan waxaana lagu waraabiyey xidig hebel oo boos hebel degay baana lagu waraabiyey, ee aydan dhihinin Allah baana siiyey subxaanahu wa tacala, Ilahay baana waraabiyey. Saasaa markaa uu aayadda u wataa, laakiin aayaddu waa aayad guud oo watajcaluuna risqakum anakum tukadibuuna baabkan gaar keliya gaar kuma aha. Abu Malik Alashcari waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: arbacun, afar, fii ummatii, ummadayda dhexdeeda ah, min amri aljaahiliyati, jaahiliyadii carbeed wixii laga soo gaadhay arrinkooday ka mid tahay, oo laa yatrukuunahunna, ka tegi maayaan, way wadayaanoo ka tegi maayaan. Waxaa ka mid ah alfakhru bilaxsaabi, in nasabka laysugu faano, anaa kaan reer fiican, anaa kaa sidaas aha. Wاطacnu fi lansaab, nasabka in la duro oo reer hebel baa tahay, maadaa ila hadlaya aduu reer hebela. Walistisqaa'u binnujuumi, xidigaha in lagu roob dalbo. Wanniyaaxatu, baroorta. Afartaasiba gaalaa samayn jirtay, ummaddaydana waa samaysaa, kana tegi maayaan buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wanaa'ixatu, islaanta baroorataa, idaa lam tatub, haddaanay ka toobadkeenin, qabla mowtiha, intaanay dhiman ka hor waxa ay samaysay haddaanay ka toobadkeenin, tuqaamu yowma alqiyaamati, Maalinka qiyaamaha la soo istaajinaya, wa calayhaa sirbaalun wa dircun min jarab, iyo dirac gebigiisuba cadho ah ay ku cadhoonayso ayaa iyadoo wadataba lasoo istaajin doonaa. Walahuma can Zayd bni Khaalidin qaala, wuxuu yidhi Zayd bnu Khaalid: salla lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaana tujiyey, salaata subxi, salaada subax, bilxudaybiyati buu nagu tujibiyey, calaa ithri samaa'in, roob gadaashii, roob gadaashii oo kaanat ahayd min alleyli. Habeenkaasoo kale iyadoo roob da'ay buu aroortii salaaddii subax nebiguna tujiyey buu yidhi. Falama insarafa, markuu nebigu guddoomay ayuu aqbala cala annaasi, dadka soo qaabilay. Nacam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala rabbukum, rabbigiin waxa uu yidhi? Qaaluu, waxay yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa og, u ogaansho badan. Wuxuu yidhi nebigu: asbaxa, alle wuxuu yidhi, asbaxa min cibaadii, addoommahaygii waxaa igu waabariistay, mu'minun bi wa kaafirun, mid uu rumeeyey iyo mid ugu gaaloobay. Faama man qaala, kii yidhi: mutirnaa, waxaana lagu waraabiyey, bifadli illahi waraxmatihi, Allah fadligiisa iyo naxariistiisana lagu waraabiyey, fadalika kaasi mu'minun bi, waa mid rumeeyey, kaafirun bilkowkabi, xidiga waa mid ku gaaloobay weeye. Wa amaa man qaala, kii yidhi: mutirnaa, waxaana lagu waraabiyey, binawi kada, xidigii hebel iyo wakadaa hebel, fadalika kaasi kaafirun bi mu'minun bilkowkab, waa mid igu gaaloobay oo mu'minun rumeeyey bilkowkabi, xidiga rumeeye weeye. Ayib, marka xadiiskani macnihii hore aan tilmaamnay unbuu sheegayaa. Walahuma min xadiis Ibni Cabaasin macnaahu, wa fiihi qaala bacduhum, Ibn Cabaas waxaa laga wariyey macnaha xadiiskii aan hadda soo dhaafnay. Wa fiihi waxaa ku jira qaala bacduhum, markaas qaala bacduhum, qaarkood ba waxay yidhaahdeen: laqad sadaqa, waxaa run sheegay, naw kada wa kada, xidigii hebel iyo hebel. Maxaan idinku lahay? Xidig hebel baa xidig hebel maanta muqaaraneeyey, ama xidig hebel baa gud hebel fadhiistay, waa barwaaqo, roob baa da'aya. Ha, marka qolaa sidaas tidhi. Faanzala Allahu, ilahay waxuu soo dejiyey hadihi alaaya: falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum, ilaa laga gaadho watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuumi, falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuumi, xidigaha booskay degaan baan ku dhaaranaya, boosaskay degaan baan ku dhaaranaya, ilaa laga soo gaadho tukadibuun. Watajcaluuna, waxaad yeelaysaan, risqakum, mahadnaqi aad Ilahay u mahadnaqi lahaydeen, annakum tukadibuuna, inaad beenisaan, ka been sheegtaan risqi Ilaahay. Walafdu Muslimin, Muslim lafdigiisu waxa weeye, can Ibni Cabaasin qaala: mutira annaasu, dadka waa la waraabiyey, calaa cahdi nabiy sala allahu calayhi wasalam, waagii nebiga. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: asbaxa min annaasi, dadkii waxaa ka waabarisay, shaakirun, mid mahad celiya, wa minhum, waxaa ka mid ahaaday, kaafirun, mid gaal ah, yacni nimcada Ilaahay ku gaaloobay, saas laga wadaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: hadihi raxmatullahi, Ilahay naxariistiisa weeye. Wa qaala bacduhum, yani kuwii hore waa shaakirka ahaa, shaakiriinta ahaa. Wa qaala bacduhum, kuwii qaarna waxay yidhaahdeen: laqad sadaqa nawu kada wa kada, wuu run sheegay xidigii hebel iyo hebel ahaa. Qaala, wuxuu yidhi: fanazalat hadihi alaaya falaa uqsimu bimawaaqici nujuum xataa balaqa, ilaa uu gaadhay watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Baabka 31aad waa baabu qowlihi tacaala: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Baabkan iyo ilaa toddoba baab oo ka dambeeya sheekhu acmaalu lquluub buu kaga sheekayn doonaa, qalbiyada camalka laga sameeyo. Camalka qalbiyada laga sameeya waa maxay? Shaqada la qabto inuu Ilaahay ku caabudnaa waa labo: kuwana qalbiga laga sameeyaa, kuwana xubnaha laga sameeya. Kuwa xubnaha laga sameeya markaa waynu naqaanaa, waxaa ka mida salaada, waxaa ka mida soomka, waxaa ka mida xajka, sakada ka mida. Waxa aynu qabanayno o dhan waa xubnaha laga sameeyo. Qalbigu camal ma leeyahay? Haa, shaqooyin gaar ah oo iimaanka qofku aanu dhammaystirmaynin ilaa laga helo ayaa qalbiguna uu ka shaqeeya. Marka way badan yihiina, waxaa ka mid ah jacaylka Ilaahay la jeclaado, diintiisa la jeclaado, Nebi Maxamedna la jeclaado sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah tala shaarashada Ilaahay, cabsida Ilaahay laga baqayo, rajaha Ilaahay loo qabo, ikhlaas in si ikhlaas cibaadada loo guto. Waxaasoo dhan waa shaqooyin qalbiga uu qabto oo aan xubnaha kale laga qaban karayn oo waajib ah. Kuwaasuu markaa inoo tirin doonaa sheekhu wax ka mid a halkan. Marka wuxuu ugu horreysiiyey almaxaba, camalu lmaxaba, cibaadat lmaxaba, jacaylka cibaadadiisa. Aayaddaasuu markaa u tarjumeeyey. Wuxuu yidhi: wa min annaasi, baabu qowlihi tacaala buu u yahay, alla hadalkii uu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, mid yeelanaya, min duuni illahi, alla sukadiisa, andaadan, kuwo alla u dhigma ay uga dhigay u yeelayaan Ilaahay dhiggiisa, oo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illaahi, siday Ilahay u jecel yihiin ama sida muminiintu Ilahay u jecel yihiin. Ayib, jacaylku markaa dee waa qalbigu inuu u leexdo cidda uu ku degayo, meesha uu ku degayo inuu u leexdo ayaa la yidhahdaa jacaylka. Jacaylkuna caadi ahaan dhammaan aadamiga xarakooyinkooda iyo dhaqdhaqaaqooda waxa maamula weeye. Dhammaan aadamiga Dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan noocyadiisa kala duwan, dagaalada la qaadayo, heshiisyada la gelayo, reeraha isguursanaya, cibaadooyinka dhacaya, waxaasoo dhan, xidhiidhada la samaynayo, waxaasoo dhan sees iyo asal waxaa u ah jacaylka, sida culimada muslimiintu ridwaanullahi calayh ay inoo tilmaameen. Walidaalika jacaylku wuxuu yahay qayb weyn oo diinta qofka muslimkaa ka mid ah, inuu Allah subxaanahu caza wajalla jeclaado, sida axaadiista inoogu iman doonta iyo aayaadka. Nabi Maxamed jeclaada sala Allahu alayh wasalam, diintanna uu jeclaado. Haddii ay burto cibaadadan jacaylka ah, waxaa buraya dhammaan heerarka iyo boosaska uu leeyahay islaamka, iimaanka iyo ixsaankuba uu leeyahay baa buraya, ama iimaanka iyo ixsaanku uu leeyahay baa buraya haddii ay maxabadu burto. Marka hadday qalbiga qofka ka wada baxda, waa gaal. Ila waxay maxabada laba ah, mid waajib ah iyo mid sunno ah. Jacaylka waajibka ahi waa midka keensanaya inaad Ilaahay awaamirtiisa samayso, nawaahidana ka tagto. Cidda aad jeceshahay waxay ku leedahayna inaad samayso, waxay kaa reebaysana inaad ka tagto, waa jacaylka waajibka ah. Intaa markaa ka badana la rabaa waa in mid intaa kasii siyaadsan oo sunnayaal badan aad ula timaado, oo aad xiise u qabto, oo isaga weheshato, oo aad jacayl u qabto maalin uun inaad aragto. Kaasina waa jacayl aad uga sii badan weeye. Ayib, haddii markaa seeska uu baxo jacaylku, diintii qofkuna waa baxaysaa, waa ku gaaloobaya. Qowluhu tacaala baa markaa u daliila baabkan: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا, kuwii Allah rumeeyey baa أشد حبا لله, Ilahay jacaylay u qabaan uga daran. Aayaddan horena waa inoo soo martay, waana aayaddii tarjamada baabka uu inoogu keenay sheekhu. Qowluhu tacaala baa isna u daliila: قل, waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, إن كان آباؤكم, hadday yihiin aabbayaashiin, وأبناؤكم, carruurtiinna, وإخوانكم, walaalihiin, وأزواجكم, xaasaskiinna, وعشيرتكم, qoysaskiinna iyo qaraabadiinna, وأموال اقترفتموها, xoola aad shaqaysateen, وتجارة, iyo ganacsi, تخشون, aad ka baqaysaan kasaadaha inay baaba'do, ومساكن ترضونها, iyo guryo hoy aad jeceshihiin amaad raalli ka tihiin, أحب إليكم, mid la idinka kalgacayl badan yahay, من الله, Alla laydinka kalgacayl badan yahay, ورسوله, rasuulkiisa laydinka kalgacayl badan, وجهاد في سبيله, iyo inaad jidkiisa, jidka Alle inaad u dirirtaan laydinka kalgacayl badan yahay, فتربصوا, suga, حتى يأتي الله بأمره, ilaa Ilaahay xukunkiisa uu keenayo. والله لا يهدي القوم الفاسقين. Faasiqiinta aan Ilaahay jeclayn Alle ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka Allah wuxuu leeyahay, ma aha qofka muslimka ahi inuu jacayl u qabo adduunyo uu uga gaabiyo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabay ama nebigiisa u qabay ama axkaamtii diintoo jihaadka uu ka mid yahay uu qabay. Nacam, qofka markaa uu ka celiyo jacaylka uu qabo adduunyo kii uu Allah u qabay uu ka celiya, qof faasiqa weeye, qof faasiqa. Allana muxuu yihi? والله لا يهدي القوم الفاسقين. وعن أنس, waxaa laga wariyay, أن رسول الله sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: لا يؤمن, rumayn maayo, أحدكم, midkiin, حتى أكون, ilaa aan noqdo, أحب إليه, mid looga kalgacayl badan yahay, من ولده, ilmihiisa, ووالده, waalidkiisa, والناس أجمعين, iyo dadkoo dhan. Ilaa ilmihiisa iyo waalidkiisa iyo dadkoo dhan aniga uu iga jecel yahay. Cumar baa nabiga u yimi, wuxuu: Nabi Allow, dadkoo dhan waan kaa jecelay, nafteeda marka laga reebo, nafteeda marka laga reebo, inta kale waa kaa jecelahay. Aabbahay Khataab iyo hooyaday iyo caruurtaydaba waa kaa jecel iyo xaasaskaygaba. Wuxuu ku yidhi nabigu sal slam: weli jacaylkaaguma dhammaystirna, Cumarow. Wuxuu ku yidhi: Nabi Allow, hadda nafteedana waa kaa jecla. Wuxuu yidhi: haddeeraad markaa haysaa jacaylkii saxda ah. Marka nebigu sal slam isagana inaynu jeclaan, diintiisana jeclaana, labadaba meesha waa ku jirtaa. Saxaabaduna ridwaanullahi calayhim jacaylkaasay nabiga kula joogeen sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika baa waxaa afkooda caan ku ahaa: aabbaha iyo hooyadayba lagugu furay iyo naftaydaba. فديت بنفسي وأمي ووالدي, ama بأبي وأمي أنت يا رسول الله. Aabbaha iyo hooyadayba lagugu furay. Lagugu furay macnaheedu waa maxay? Iyadoo lagu qabsaday aniga iyo aabbaha iyo hooyadayba, adiga booskaagii la geliyo lagugu furay, Nebi Allow. Marka waxay ka hormarin jireen Nabi sal slam cid walba, saas ahaayeen ridwaan ullahi tacala caleyh. Ayib, wuxuu yidhi: ولهما canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ثلاث من كن فيه, saddex qofka ay ku sugan yihiin ama ku jiraan, وجد بهن حلاوة الإيمان, macaanka iimaanka ayuu ka helayaa saddexdaa. من كان الله, qofka uu Alle ahaado, iyo ورسوله, rasuulkiisu, أحب إليه, miday uga jacayl badan yihiin, مما سواهما, wixii ka soo hadhay iyaga. وأن يحب, waa inuu jeclaado, المرء, qofka, لا يحبه, waa inaanu u jeclaan, إلا لله, Alle dartii ma ahaane. وأن يكره, waa inuu naco, أن يعود, inuu ku noqdo, في الكفر, gaalnimo, بعد أن أنقذه الله منه, Alle markuu ka badbaadiye kadib, كما يكره, sida uu u nacayo, أن يقذف في النار, naarta in lagu tuuro. Ayib, xadiis aad u weyn weeyaan. من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما, waana macnaha hadda ta'kiidinin. وعن ابن عباس qaala, wuxuu yidhi: من أحب في الله, Ilahay dartii qofka wax u jeclaada, وأبغض في الله, Alle dartii wax u naca, ووالى في الله, Alle dartii wax u xigtaysta, وعادى في الله, Alle dartii ula collaytama wax, fainamaa tunaalu wilaayat Allahi bidalik, Ilaahay wilaayadiisa taa un baa lagu gaadha. Awliyaa weliyun lilahi ma rabta inaad noqoto min awliyaa illaahi, waa in laga helo qodobada: axaba fi llahi, waabqada fi llahi, wawaala fi llahi, wacaada fi llah. Inaad eegto qofka aad jeceshahay, maxaad u jeceshahay? Ilahay dartii haddaad u jeceshahay oo Allah jacaylkan miduu yahay, Allah sababkiisa uu yahay, nacam, kaad la collaytamaysa lamid, kaad xigtaysanayso, kaad saasaa lagu gaadha. Marka walan yajida heli maayo cabdun addoon dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa heli maayo, wain kaurat salaatuhu wa sawmuhu, salaadiisa iyo soomkiisuba ha badatee, xataa yakuuna kadalika, ilaa uu sidaa noqdo, ilaa uu maxabadiisu khaalisatan lilahi tahay, dhadhanka iimaanka heli maysa. Waqad saarat waxay noqotay caamatu mu'aakhaati innaasi, dadka sida ay waxay ku walaaloobayaan badankoodu, calaa amri dunya, arrin adduunyo. Nacam, wadalika laa yujdi calaa ahlihi shay-an, waxba u tari maayo ehelkiisa arrinkaasina. Rawahu Ibnu Jariir ayaa Ibnu Cabaas ka wariyay radi Allahu tacala. Qaala Ibnu Cabaasin fii qowlihi tacaala, Ibnu Cabaas waxa uu yidhi markuu ka hadlayey ama fasirayey wataqaacat bihim alasbaab, sababihii isku xidhayey, xadhkihii isku xidhayey baa u go'ay qiyaame. Qaala wuxuu yidhi almawaddatu waa kalgacayl, kalgacaylkii adduunyada isugu qabeen baa go'ay, saasuu yidhi. Baabka 32aad waa baabu qowlihi tacaala inama dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Wuxuu ka hadlayaa markaa baabkan cibaadat alkhawf. Inamaa dalikum, warkaa la idiin keenay, ashaytaanu weeye, waa warkii shaytaanka weeye. Waa maalinkii la yidhi ina naasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Marka inamaa dalikum ashaytaanu, shaydaan warkii weeye, yukhawifu wuxuu cabsi gelinayaa awliyaa'ahu, xigtadiisii munaafiqiinta ahayd, ama yukhawifu wuu idin cabsi gelinayaa idinka, yukhawifukum muminiina, idinku idin cabsi gelinaya, awliyaa'ahu biawliyaa'ihi, awliyadiisuu idinku cabsi gelinaya oo gaalo ah. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqinaya, wakhaafuuna, aniga iga baqay, in kuntum muminiina, haddaad muminiin tihiin. Ayib, cabsiduna marka waa cibaadooyinka waaweyn. Laba cibaado waxaa jira culimmadu ay yidhaahdaan waa garbo aan kala hadhinin: waa cibaadada cabsida Ilahay laga cabsado iyo cibaadada in Ilaahay subxaanahu watacaala rajo lagu qabo. Waxaa la rabaa marka Ilahay inaad ku caabuddo labadaa garab. Dhinacna waa inaad Ilaahay ka cabsanayso, dhinacna waa inaad Ilaahay rajo ku qabto. Oo markaad Ilaahay ka cabsanayso dee ku kadsoonaan maysid, laa ta'manu min makri illaah. Si walba haddaad cibaado u samaynayso ku kadsoonaan maysid Ilahay inuu kaa aqbalay oo janno ku geynayo. Marka cibaadadan khawfku dhinacaasay kaa dhisaysaa inaadan kalsooni buuxda Allah ku qabinin subxaanahu wa tacaala. Wax walba aad samayso xilli walba waa buri karaya, waxaana laga yaabaa dunuub kale inaad leedahay oo ku halaagta. Waa qodob. Dhinaca kalena waa rajada, oo waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay rajayso inuu ku wanaajin doono, inuu ku naxariisanayo, addoomihiisa waa wacan inaad ka mid tahay, inaad sidaas Ilaahay uga rajo qabto. Taasina waxaa lagaaga rabaa inaysan quus, inaadan quus gelinin. Oo haddaadan Ilaahay rajadiisa iyo naxariistiisaba aadan rajo ka qabinba, dee waad quusan. Haddaad quusatana quus gaalnimo ka horraysa ma jirto. Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Baadinimaduba quusta ayay taala. Qofku mar hadduu quus gaadho waa qof baadiyoobay weeye. Marka labada cibaado waa inaad ku dhex noolaato. Saasaa markaa baabkan loo keenay. Wuxuu keenay markaa sheekhu shan nas. Naska koowaad waa qowluhu tacaala inama dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum muminiin. Waa aayadaynu hadda macnaynaynay. Aayadda labaad waa qowluhu tacaala inamaa yacmuru, waxaa camira uun, masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa, man aamana, qofka rumeeyey baa camira, billaahi, alle rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamana rumeeyey, wa aqaama salaata, salaadana oogay, wa aata zakaata, sakada bixiyey, oo walam yakhsha ila Allah, cidaan alla ahan aan ka baqinin. Marka cabsidii waa tan, walam yakhsha, aan ka baqinin, ila Allah, alle cidaan ahay. Alla wuxuu yidhi wamin annaasi man yaquulu, wamin annaasi, dadkii waxaa ka mida, man yaquulu, mid odhanaya, aamanaa billaahi, Allaanu rumaynay. Faidaa uudiya fi llaahi, alla dartii marka loo dhibo, ayuu jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaasi, dadka fitnada ay fitneeyeen, ka cadaabillaahi, Ilahay cadaabtiisa kalu ka dhigaya. Afku wuxuu ka odhanayaa Ilaahay baan rumeeyey. Marka xoogay la yara qabto oo la dhibo oo xoogay xoole laga qaado, dhaawacyo la gaadhsiiyo, Ilahay dartiina loo gaadhsiiyo, unbuu cabaad ka warhaya. Markaasuu kaanamaa waxaad moodaa dhibka ay dadku dhibayaan inuu la mid yahay cadaabka Ilahay maalinka qiyaame uu cadaabaya. Markaasaa munaafiqiintii markii Tabuuk loo baxaya ay lahaayeen waqaaluu laa tanfiruu fi lxarri qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun. Soo baxa markii la yidhi kaala dagaalama, Nebi Maxamedow, managa bixi karna bay yidhaahdeen, bacadka jira, qolaxda kuleylkeeda, biyola'aanta iyo oomana, abaarta miyaadan arkaynin? Markaasuu Alla muxuu ku yidhi? Qul naaru jahannama Waxba bacdi bacd iyo bacd iyo kul iyo kul ha isbarbar dhiginina, sidii kii qiyaamo inuu ku dhacay oo kale ha iska dhiginina, aakhira war yaalla, saasaa la leeyahay. Waayo, can Abi Saciidin waxaa laga wariyey marfuucan, wuxuu yidhi: ina min dacfi alyaqiini, yaqiin darrida ama yaqiin xumida waxaa ka mid ah, an turdiya annaasa, dadka inaad ku raaligeliso, bisakhati illaahi, ilaahay cadhadiisa, wa an taxmadahum, inaad uga mahad celiso, calaa risqi illaahi, ilaahay waxa uu kugu risaqay oo ku siiyey, wa an tadumahum, inaad ku dhaleecayso, calaa maa lam yu'tika Allah, waxaan Alla ku siinin. Ina risqa Allahi, ilaahay risqiisa, laa yajuruhu, ma soo jiido, xirsu xariisin, mid aad u dadaal badan dadaalkiisa, walaa yarudduhu, ma celiyo, karaahiyatu kaarihin, mid ku naca nicitaankiisuna kaa celin mayso. Ayib, xadiiskan iyo ka dambeeya waa isku macnee. Wacan Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu: man iltamasa, qofka ku raadiya, bisakhadi innaasi, dadka cadhadooda, wa arda annaasa, man iltamasa ridallaahi, ilahay raalli ahaanshihiisa qofka ku raadiya, bisakhadi innaasi, dadka cadhadooda, oo wa arda canhu nnaasu, dad radia allaahu canhu, alla waa ka raali noqdaa, oo wa arda canhu nnaasa, dadkuu ka raaligeliya. Waman iltamasa, qofka ku raadiya, rida nnaasi, dadka raalli ahaanshahooda, bisakhati illaahi, Allah cadhadiisa ku raadiya, sakhita allahu calayhi, alla waa u cadhooda, wa askhata calayhi nnaasa, dadkana waa u cadhaysiiya, waa u cadhogeliya. Rawahu Ibnu Xibbaan fi saxiix. Ilahay qof markuu jeclaado Jibriil buu yeera, dabeed wuxuu ku yidhahda: hebel waan jeclaaday, jeclow. Markaasuu jeclaadaa. Markaasaa malaa'igta buu Jibriil u yimaadaa: hebel Ilaahay baa jeclaaday, jeclaada. Markaasaa malaa'igtuna jeclaataa. Inta markaa dhulka gudihiisa qofka aan laga jeclaan, Ilaahay baa jeclaada, malaa'igtiisuna way jeclaataa. Xagga saraa lagaa jeclaanaya, iyadoo xagga hoose lagaaba neceb yahay ba xagga sare marka hore lagaa jeclaanaya. Ayib, markaase waxaa laga yaabaa inaad dadka nacaybkooda u qaadatid inaad waddo khaldan ku taagan tahay. Khasab ma aha. Ambiye Ilaahay oo soo diray baan qof rumeeyeyba aanay jirinin, ummaddooduna ay necbaayeen, ay dileen, weliba laayeen. Macnaheedu markaa ambiyadu waddo khaldan bay ku taagnaayeen miya? Maya, kuma taagin, waddo saxan bay ku taagnaayeen. Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka xagga sare joogaana raalli bay ka ahaayeen oo waa jeclaayeen. Markaa kadib baa marka dhulka loo soo dejiya in qofkaa la jeclaado. Malaku Jibriil baa hadduu Ilaahay qoro u soo dejiya inuu dhulka dhexdiisana lagu jeclaado, markaasaa dadka dhulka joogayna ay jeclaadaan. Ayib, marka adigu maxaa lagaa rabaa? Xeerkaagu inuu ahaado Ilaahay raalligeliyo jeclow, adiga aadami waxba kaama gelin. Aadamigu marka waxa Ilaahay raallida ka yahay oo jecel yahay, marka aad samaynayso, marka aad ku hadlayso, marka aad falayso, aadamigu hadday kula jeclaadaan, dee waa waxaagii wax lagugu dar. Hadday kula jeclaan waayaan oo ay wixii nacaan oo maxaa sidaa u leedahay, maxaa sidaa u samaynaysaa, Ilahay waxaan adigu ma hubtaa, ma isku hubtaa inuuna waa Ilahay waxaan raalli ka yahay? Haa, khalaas, aadamiga jacaylkooda adiga waxba kaama gelin. Marka hadday doonaan ha kugu naceen, ha kugu caayeen, ha kugu hiifeen, ha kugu dhaleeceen, ha kugu dhibaateeyeen, ha kugu dileen, ha kugu dhaawaceen, waxba adiga kaama gelinin. Wax kaa galeen waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilah aniga intii laga rabo waa la aadamigana qalbigooda Ilah wada haya. Hadday dantaydu ku jirto inay jeclaadaan, Ilah waa jeclaadeen, haddii kalena addoonkaagay baana jacaylkaaga igu filan, Rabbiyo. Waa ka xeerka qofka muslimka ah. Ayib, baabka 33aad waa baabu qowlihi tacaala: wacala Allaahi, alle, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniintiin. Waa cibaadadii tawakulka la odhan jiray, tala saarashada Allah subxaanahu wa tacaala. Cibaadada tala saarashada marka la sheego, waxa aysan marna ka maarmin cibaadada sabab yeelashada ama sabab yeelashada, waxba yaan cibaado odhan, inaad sababkana qaadato. Tala saarashadu marka waxa weeye arrimaha inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nataa'ijkooda u dayso. Arrinka adigu sababkiisa la kaalay, natiijadiisana Ilaahay u daa. Waxaad gashay baayac mushtar, baayac mushtarka aad gashay inaad ribix ka helayso Allah baa iska leh, adigu Ilahay markaa u tala saaro. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Dee sababkii, alaabtii soo gado, meheraddii samayso, shaqaalihii u yeedho, adigu sababkii la kaalay, ribixana Alle u daa. Markaad carruur rabto, gabadhii guurso, waa sababkii, laakiinse ilmaha helitaankiisu Alla u tala saaro. Haddii aad xoogay maalmo hore u weydo, dhakhtarrada aad oo isdaawee oo dawo qaado, waa sababkii, laakiin ilmaha helitaankiisii Allah baynu u tala saaranayna. Tawakulka markaa kaasale waa cibaado aad u qiimo badan weeye. Qofka Ilaahay tala saartaana mar walba waa qof qalbigiisu degan yahay, iimaankiisa garoojooyinkooda mar walba heerka loogu talagalay kama dhacaan. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka mu'minka mar walba arrinkiisu waa u khayr, dee Ilahay buu tala saartaa. Xadiiska macnihiisuna waa sidaa. Ayib, sheekhu markaa wuxuu keenay aayado iyo axaadiis ay ka mid yihiin qowluhu tacaala: wacala Allaahi, Ilaahay, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum muminiin, haddaa mu'miniin tihiin. Maxaa la isku xidhay iimaankii iyo tala saarashadii? Macnaheedu waxa weeye haddaydan Alle tala saaran, iimaankiinu ma dhammaystirna. Tala saarashadiisoo dhan haddaad ka baxdaanna gaalaa tihiin.
Haddaadan ka bixinina, laakiinse aydan waxyaabaha qaarkood tala saarashadiinu dhammaystirnayna, iimaankii dhammayska tirnaa ma haysaan. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeye oo keli ah, aladiina kuwa idaa dukira Allahu, Allah la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtooda ay gilgilato. Waidaa tuliyat calayhim, marka lagu dul akhriyo, aayaatuhu, aayaadkiisa, zaadathum, waa kuwa ay u kordhiso, iimaanan, iimaan. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakaluuna, waa kuwa tala saarta. Saddexdaa tilmaamood baa Ilaahay mu'miniinta ku koobay. Inama almu'minuuna, usluubkan alla isticmaalay subxaanahu wa tacala waxaa la yidhahda usluub alxasri. Waxbaa la koobaya, waxaa la leeyahay mu'min ma rabtaa? Saddexdaa ka dhex baad. Haddaad saddexdaa ka weydo, mu'min maaha. Hadduu doono muslim ha ahaado, laakiin iimaan dhammaystiran qof oo la odhanayo waa mu'min. Dadku waa muslim iyo mu'min. Muslimku wuu ka darajo hooseeya mu'minka. Mu'minku waa darajo sare weeye. Darajadaa sare iimaanka ee mu'minka qofka waxaan laga helo unbaa gaadha. Idaa dukira Allahu wajalat quluubuh, Ilaahay marka la xuso ee la wacdiyo ee wax loo sheego, qalbiga wuxuu ka dareemayaa gelgelisho, jirki wuxuu dareemayaa inuu isbeddel u dhacayo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatu iimaana. Cilmiga iyo aayaadka iyo Qur'aanka marka lagu dul akhrinayo axaadiista Nabiga sala Allah alay wasalam, iimaan isagoo u kordhay buu kacaya, meeshay ka kacaya. Laakiin meesha saad ku soo fadhiisatay haddaad uga kacdo, macnaheedu waxa weeye inaad mu'minnimadaada tijaabo ama imtixaan ka qaado. Wacalaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna waa kuwa tala saaranaya. Intaa dambuna u wada meeshan. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, waxaa lagu yidhi nabiga sal slam, yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, xasbuka Allaahu, alle baa kugu filan, waman ittabacaka, kuwii ku raacana ku filan, oo min almu'miniina, mu'miniinta. Xasbuka Allaahu. Walidalika maxaa la jideeyey? Wax walba oo ku soo wajaha, sidaynu xadiis hadda ku arki doonno, xasbiya Allah wa nicma alwakiil inaad tidhaahdo. Haddii arrin adag kugu timaado, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qof markaa yidhi Ilah adaa igu filan, adaa igu filan, adaa iga saari kara dhibkaa, wax kale waa qayladhaan kale, waa qayladhaanta ugu qiimaha badanee la dirsado wey, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ayib, dhulalka Carabta waanu joogno, dadka joogta Sacuudiga gaar ahaan, dad taqaafo fara badan oo diimeed gashay weeye, in sidii de wax loo akhrinayo, wax loogu sheegayo. Marka haddaad mid isqabataan aad xasbiya Allahu calayka tidhaahdo, Ilaahay baan kuu tala saartay oo Ilahay baa igaga kaa filan, wuu xanaaqaya, inaa yaro maxaad ii leedahay, manaad iga xasbalaysanaysaa? Marka ama waxaa laga yaaba inuu ku raaligeliyo ama inuu ka xanaaqo yidhahdo maxaan kugu sameeyey, wax Ilaahay aad igaga noqoto manaa sameeyey. Ayib, ereygan markaa qiimihiisay fahansan yihiin. Waman yatawakal cala Allahi, qofka Ilaahay tala saartaa, fa huwa Ilaahay xasbuhu, waa mid ku filan. Fa huwa alle xasbuhu kaafiihi, waa mid ku filan weeye. Can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Xasbuna Allahu, Ilaahay baa kaafiga ka nagu filan ah, wa nicma alwakiilu, mid la tala saarana Ilahay baa ugu nicmo badnaa, ugu khayr badnaaday, ugu wanaag badnaaday. Qaalahaa waxaa yidhi ereyga Ibraahiimu calayhi asalaam, Nebi Ibraahim, xiina ulqiya fi nnaari, naarta markii lagu tuuray. Kadibna maxaa dhacay? Ilahay isagoo ordaya buu naartii ka soo saaray isagoo bil qaba. Wa qaalaha Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa ereygaa yidhi, xiina qaaluu, markay yidhaahdeen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, waysukiin soo aruursadeen. Fazaadahum fakhshawhum, ee ka baqa. Fazaadahum, wuxuuba arrinkii u siyaadiyeyba, iimaanan, iimaan buu u kordhiyay. Rawahu Bukhaari. Baabu qowlihi tacaala, wuxuu baab u yahay hadalka Alla yidhi: afa aaminuu, ma waxay ka aamin noqdeen, makr Allahi, Ilahay dhagartiisa? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo, makrallaahi, dhagarta Alle, ila alqawmu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray maahaane, cid kale Ilaahay kama aamin hesho dhagartiisa. Aayadda marka baabkan wuxuu kaga sheekaynayaa sheekhu, si walbaad u camal iyo cibaado fiican tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaadan jaanibkiisa 100% isku hallayn aadan ka qabinin. Sababtu waa maxay? Camalkaaga iyo cibaadadaadu inay ku badbaadinaysa ma ogid. Waa qodob. Haddaad macaasi ku jirto oo aad gaal tahay ama gaal qofku yahay ama macaasi ku jirana, Ilaahay dhagartiisa inuusan ku kadsoomin. Ilaahay sawkan ku daayey, sawkan kuu nimcaynaya, adigoo caasinaya oo xumaan badan samaynaya, sawtan haddana Ilaahay uusan kuba qabanaynin oo cadaabkan la sheegaya laleeyahay Ilaahay wuu kuu cadhoonaya oo waxaas kugu samaynaya, sawtan aan lagugu samaynaynin 10 iyo 20 iyo 30-ka sanaba aad nooshahay adigoon salaadba fooda dhiginin. Halkaasa marka wuxuu keenaa kaydu shaytaan oo ah shaydaanku inuu kugu dhahro yidhaahdo Ilahay wuxuu kugu samayn waayey intaase, haddana iska sii yaro wado, Ilahay waxuu kugu samayn maayo. Aayaddaasi markaa sidaa macnaheedu wey. Afa aaminuu, ma waxay ka aamin heleen, makr Allahi, Ilaahay makrigiisa iyo dhagartiisa? Falaa ya'manu, kama amni helo, makr Allaahi, Alla dhagartiisa, ila alqawmu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ee hoogay ee aan waxba u oolin ma ahaan. Aayadda labaadi, qaala wuxuu yidhi: waman yaqnatu, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: waman yaqnatu, yaa ka quusanaya, min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa, ila daaluuna, kuwa baadida maahaane, ma cid kalaaba ka quusata Ilahay naxariistiisa? Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariya ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilkabaa'iri, dunuubta waaweyn. Qaala wuxuu yidhi markaa: ashirku billaahi, Ilaahay oo cibaadadiisa cid lala wadaajiyo, walya'su min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa oo laga quusto, waalamnu min makri illaahi, Ilaahay dhagartiisa oo qofku uu ka aamin helo.
Oo uusan inaysan ku dhacaynin uu u qaato. Intaasiba waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Wacan Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey qaale inuu yidhi: akbaru lkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn, dunuubta waaweyn kuwooda ugu sii waaweyni, alishraaku billaahi, waa Ilahay oo cibaadadiisa cid lala wadaajiyo, waalamnu min makri illaahi, Ilaahay dhagartiisa oo qofku uu ka aamin noqdo, waalqunuutu min raxmat illaahi, naxariista Ilaahay oo uu ka quusto, walya'su min rawxi illaahi, iyo Ilaahay naxariistiisa oo qofku uu ka quusto ayaa ka mid ah. Rawaahu Cabdirazaaq ayaa wariyey. Halkaanu ku joojino. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.